Maxaa la iska qaadaa?
Horta Hanay, waan ku hambalyeynayaa. Ilaahay ka sakow, intaad inagu nooshahiin ilmo silcaya lama arkayo. Soomaalida waxaan la yaabay, xumaan bay u qaadanayaan hadalladeena ama ilmaha la soo saaraya la keenaya. Sidaad adu u doonaysa inaad u raaxaysato ama u doonaysa inaad u faraxsanaato ayuu ilmahan u rabaa inuu faraxsanaado. Marka waxaan ku leeyahay hambalyo adiga iyo Safiya iyo tiimka aad maad aragtay intiina qorsheynayay. Gabadha waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa maalintii dhowtanta daaqada soo kortay tiri qolka uu seexanayo, wuxuu cunayo, guriga anaa mas-uulka ah.
Wayba qaada mas-uuliyadda gabadhii.
Thank you. Yeah. Dee waxa weeyaan anuga ka maqan.
Maanka Waxyar isu maanka u sheega. Maanka wiilkan xabiibtii waa ku dhaaftaa laga yaabaa habeen hore, habeen ayaa dhexda sayto. Suga, gur baa lagu soo wacaa, hal mar ii suga. Haba diyaar ma tihiin? Haba ini radio. Okay, fiira live-kayga soo qabsada, live-ka idin soo shargarayna ahee.
Safiya, xilligan cunto nagu dul karsanaysaa, Safiyo child?
Naa cunto maahane, hawl iyo shaqaan ku jira. Cunto ma garatana abaayo. Yaa wallahi aad baan u farxay, aad iyo aad baan u farxay. Alla laqdabada dhibaatada dadka loo geysanayo. Very sad wallahi. Acuudu billaahi min ashaitaan. Alla Ilaahay waxaan ka baryay kii hooyadiisa usoo hiliya walaalihiisa Allah ka dhigo. Ahe.
Kii hooyada ilaawin xanuunsanaysaa. Idhageyso.
Ah.
Safiyo.
Yaa baayo. Haya.
Ma soo hadlay? Isku ma soo hadlay miyaa?
Geerka Sweden waa lasoo fariisinaa, waa imaanaa Sweden ku maaragta ku raaxaysanaya.
Ayaa kool muhiima ay soo galeen. Wiilkan aan ka dabageynaya, wiilkan waa wiilkii Canada laga soo celiyey, asaga iyo hooyadii walaalihii Jowhar la geeyey. Hooyadiis dhimarka, hooyadiis waxaa lagu akhriyey, waxbaa lagu akhriyey hooyaday, waa tuu ka sheekeynayey. Anyway, the guy is in Nairobi and soon is going back to Canada, Toronto. Ticketkiisana anagana waa jarayna. Soomaali baana lahaa, xabadna la iska qaadi maayo. Maxaa kaloo haysiin?
Waxaan ku weydiinaya su'aal baan ku weydiinaya. Waxaan ku weydiinaya, hooyadii ma lala ceshay?
Haa, asaga hooyadii wala taana kale waxaa la taqaana habaryaashiisaa celiyey wiilkan, habaryaashiisaa celiyey. Labada gabdhoodna waa la guday, labadiisa gabdhood dhalta way rafaadiyeen. Ifahansiin dee iron waa ku fahansiina, dhegayso. Wiilkan hooyadiis markay la adaa waa la celiyey. Hooyadiis hooyis ka xanuunsanoo caadi bay ahayd, dawooyinay qaadan jirtay, waa la celiyey, Soomaaliya la geey, walaalihiisaa la guday, waa la rafaadiyey. Abtiyaashiis iyo habaryaashiis waxay dhaheen, maxaa naga maydaa ku soo saari karta, maydaa ku soo saari karto. Hey, hadda intuu joogaa? Halow, ismaqal ma jiraa? Markaa camal waa faraxsanahay. Hadda intuu joogaa? Nairobi. Maxaa
Hanaay, hanaay, kuwii wax gudana hadda waa bishaaro bilkheer, jeel baa idin dambeeya insha Allah, jeel baa idin dambeeya.
Wallahi inaan cafinayn oo billahi.
Ahe.
Maxamed Yaxya waa ku salaam, thank you very much. Cid aan dhaafay mala wiilkaasna inta aan ka geysto Waa Waa qaraabe ani ii soo ooyey, ani ma qoro tol iyo qaraabo mar baan xeeriyaa.
Aawe hablihii? Hablihii aawe? Tol ma jiro, tol ma jiro walaal. Aawe hablihii? Hablaha aniga ii daran walaal, hablihii aaway?
Hablihii iyo islaanta Jawhar ay joogaan, kuwaas waa la caawina, waa soo saarayna anaga. Kuwaas markii oo asharaaftii indha buluugeed markay ilbaabada gargaraacdo, "Excuse me," la dhahaa, halo, soo celi carruurta, ayagaa soo celinaya. Kenyaasna xabsi ay la qaayaan. Waa ay maqlaysiin cidda Habar Gidirta oo ceerka ah. Waxaa qaryamaha ee yabar dhowr ka caw dhahay wiilka ahay. Islaamaha Kanada degan oo Habar Gidirta la hadlaya, Habar Gidir dhan ma ahina, qabiilkooda halkan baa ka sheegaya. I dhagayso, waa i maqashiin, waa tolkaaga iyo shal markaa in layso wiilka markaa qabta dadka isaa wacay iska daawa, waa tolka, tol ma jiraan ku dhahay, waa soo saaray. Do I care? Ani maanaa tol iyo eede iyo adeer iyo abti kala jecel. Ani waxa meeshaan bartaan iskeena waa caawinina, we don't care.
Tol ma jiro.
Tol ma jiro.
Tol maba naqaanaba, no face baabana la idhahdaaba. Tolku yay ahaayeen? Halkay haysteen? Tol ma jiro.
Ii sugayahay gabaraan programka qaban lahay, gabdhihi la maxay kusoo galaan TikToka? Asagii baan wucooyaa, iga qabta wiilkii baan wucooyaaba. Gabdhihii aa programka qaban lahay waa idin soo qaban lahaa. Dadka meesha saaran dhammaantiin.
Program aan qabanayaa.
Haye, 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 ku soco, ku soco. Ani waan degaya hanaye, hoostaan kaala soconaa. Madaxa iga taaba.
Aniga ama si adminka istaar saan.
Haye, haye, waa ku saara amniga, kaala soo qabso habar, kaala soo qabso. Maxaa wadataa habar? Magacee wadataa?
Aniga hibo, ani waxaa igu qoran
Haye, haye, ciao. Team, maxaa iisoo qorteen? Suga, bahasha dhanaan bedelaabay. Sug, ma ii jeedin ani tusbaxayga? Wiilkii waa caddaay, waa kasoo quruxda badnaay. Congratulation ahana wixii ilma dhibaataysan asxaanaha u sameyn maaligaa kala jecel. Waa idin salaamay dhammaantiin, dhammaantiin waa idin salaamay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa unukay naga shidanta. Haddaa salaad soo tukaday, maradeydaa xiranahay. Alxamdulilah, alshukurlah. Alla cambuulaa timaaday, in adeertee timaaday. Team No Face baana la lahaa annaga. Sug, gabadhaana amniga isaara tidhaahdee aan saare ee suga horta. Shaqa ka waxaa shaqa ka qaban kartid abaa blog ma ihne, aakhiro u dir, aakhiro. Ma anaa kala jecel aniga wixii meeshaan cay kusoo qoro naarta u dir. Waraa jiri doona reer Xamarka maxay dhahaan? Aan heesii reer Xamarka. Maxamed Yaxya waa inaa hees ii qortida. Maxamed Axmed 56 jirkiiba, 56 jirkiiba jeclaaday, waa iga lumi, waa helay hees inaa ii qortid waay. Hana gabadhii Jarmalka joogta, gabadhii Jarmalka joogta xaalkeeda waa dhiindhiin. Wiilkana waa ka waa soo saaray. Wiilkan Soomaali baa lagu celiyey, Muqdishaa la geeyey, hooyadiisa way xanuunsaneed, wixii oo dhan rafaad. Meeshuu degnaa idan tusiinaa. Suga, suga, hal mar sawirkiisa inaan ka qaado way. Suga, suga, intee sawir laga qaadi jiray? Iyo suga, gariinka tag noo dheh. Alla gurigeyga laba 20 ber lama dhaqan. Laa ilaaha ila Allah. Anigana 30 beri. Ani Salmaan jeclay, Salma, Salmaa saas tidhaahda. Salma Elskani waa jeclahay, gabadha Soomaalisa igu dhashaa jeclahay. Wallahi waxaa tira guriga waa wasaq, caldheer waa wasaq, caldheer guriga waa jiifa, waa wasaq guriga, afar saddex beri ma qabaysan, saasay tirahdaa. I love her. Waa tanaa gabdhihii aan sugaay, soo qabso, kaalay soo gal guest listiga. Maxamed Xiine ii soo qaba hal mar, iisug ama dheerna soo qabso. Habaryar waxay iisug, muud ii gala habaryar, abtiyaa hadlaya, hal mar muud ii gala. Maxamed Yaxya waa ku salaamay.
Maasha Allah. Horta aadan kuu salaama baay, horta waa mahadsan tahay. Waxaa dadka u qabanaysid bulshadan, shaqada u haysid Ilaahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo horta congratulation, yarkii maalintii hore ee kan ka horreeyay lacagta la ururinaya ma soo baxa, ma nabad yimid?
Waa imaada, Sweden jooga asna.
War laa ilaaha ila Allah. Lajanad queen of the queens. Yani adduunka waxaa u necbaa ilmi yar wax dhibaateeya, wallahi alcadiim.
Absolutely.
Waxaan ku weydiiyey hal su'aal kale rabaa inaan ku weydiiyo mar walbo.
Haye.
Wiilkan yarka ah khasab maa inaa ka jawaabtid haddii qarsoonta ama qarsoon.
Haye, go ahead, go ahead. Wiilkee? Ma kan Canada mise kan Sweden?
Wiilkan Wiilkan Canada, wiilka Canada, wiilka Canada, wiilka Canada.
Kala saar. Haye. Wax badan salaamu, long time.
Aabihiis marna Aabihiis marna kama sheekeen meel uu ku dambeeyey.
Okay, waxyar iisug, waxyar iisug, waxyar iisug. Gabadheeda ay soo wacaysay. Ha hooyo, ha hooyo. Haye, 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 ciao, haye. Fiiri, numberaa kuusoo qoraa, numberaa kuusoo qoraa. Sug, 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 yaha, sug, sug, xir. Gabadheeda waxay iisoo qortay. Maxay tiri? Fiiri, muxuu su-aasha su-aali maxay ahayd? My daughter ay soo wacday. Maxay tiri?
Ha, waxaan ku weydiiyey.
Hee.
Maqle?
Ha.
Mi maqlaysaa?
Ha. Waa ku maqlaa, Maxamedow.
Inaad ka jawaabtid, laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo wiilka Canada ka imaaday oo Canada hadda caawinaysid.
Ha.
Aabihiis qisadiis waa dhegeysanaya, aabihiis marna kama shakeenine. Aabihiis ma Canada ku dambeeyaa, ma nool yahay, ma dhintay?
Waraa ku haya, i dhegeyso marka.
Qasab maaha inaad ka jawaabtay haddii ay qarsoon tahay.
Maya. Maya, maya, i dhegeyso. Aabihii ma rabo inaan hadda anigan ka hadla right now. Laakiin maalin baan ka hadlayaa.
Ah, waaba that's what I'm saying. That's what I'm saying. Markii wax walba dhamaadaan oo wax la qarinaya jirin oo soo badbaado.
Markaasaan ka hadlayaa aabihii, insha Allah. Su-aashaas soo xasuuso adigana.
Ha, maasha Allah, insha Allah.
War aniga waxaan ku leeyahay congratulation bay macan, well done, Ilaahay ajara kaa siiyo, maasha Allah.
Soomaali baa i caawisay, thank you very much.
Ilmahaas
Idinkana duca waxa ku socda waa ducadiina, thank you very much. I love you.
Dembigaaga Allah dhaaf, 56 jirkaaga Allah kuu daayo, ubad khayr qabo Allah idinkala siiyo.
Acuudu bilaahi min ashaytaan, ii jirta ka badan ma rabo.
Maya, 56 jirkaan ku dhahay adiga.
Mama, 56 jirka aniga asaga iluma soo jeedin, fahanta?
Ah, maasha Allah.
Waa soo sheegi, laakiin
Walaa waa ku dhaafaa, shaqaan ku jiraa. Waa ku dhegeysanaa, waa ku dhegeysanaa, hoosaan kuu fadhiisanaa.
Haye.
Waa ku jeclahay.
Haye. Ninkaan Soomaalida, ninkaan ma taqaan, ninkaan hadlaya ma taqaan. Waa abwaan Farxifiska, heesaheeda bar i bar ninka qoro waa ninkaan, ogaada haddaba yaha saa ula socdo.
Maasha Allah, maasha Allah, waa mahadsantahay bay, Allah cizak.
Iyo fanaaniin fara badan. Haye, mahadsanid abwaano.
Maasha Allah, thanks, thanks abaa.
Dadka ka barta. Thank you very much. Maanta waa faraxsanay, wiilka baan soo saaray. La tus guriga, guriga waa ku tusiya, guriga meeshuu degnaa baa idin tusiya. Allah, waxyar ii sug, misceleere haba ii sug. Meeshuu dadka degnaa rabaa inaan tusiyo, sug. Alla, Soomaali maxay isdulmisay? Canada laga keenaa, meeshaasa ilmaha la dejinaa. Ka warama. Alla, waxaanaa joogto, so cute. Ka warrama idinka. Cunug Canada ka imaaday, cunug Canada ka imaaday. Farxi, wacalaykum asalaam. Cunug Canada idinka iska soo qaada. Aniga Soomaaliya haddaa taga, Wisil baan tagay, war baa inkaga shekeynaa, dhagaysto. Wisil baan tagay. Wisil markaan tagay, Wisil banaankeeda aaday maalin maalimaha ka mid ah. Wisil banaankeeda aaday, saacadaa ku maqnaa. Waxaa idiin sheegay waxaa waaye islaamaha Habargidir oo joogaan kunkaroonay soo dhow, islaanta islaamaha Habargidir oo Kanada jooga 300 oo kiilan faanta anfacay. Telefoonka cod isoo duub, live saarna xabiibtii albi, cod isoo duub. Marka alxamdulilah alshukla, TV-ga wareegana waa imaaday. Waxaa leeyahay islaamaha Habargidir amaanka u sheeg hana waxay idin tiraahdi dhe 300 ayna waaba istaqaanaa 3 sano, waxay tiri 3 bilood oo 300 kaliya talis waa ku salaam. Kuma soo qaban kara, barnaamijaa wadaa. Waryaa Ilaahay yaqaan, kuma soo qaban kara xabiibtii, barnaamij baan wadaa, gabar baa ii saaran, soo uma jeedido. Islaamaha Habargidir oo ceer ah oo wiilka iyo hooyadii iyo ilmaha silciyey, he's coming back to Canada. Marka idinka inka shidanta tolnimo hadda ay jirto islaamnimo, intaana wiilkan Canada keenin islaantaas. Alla, telefoonkan kun jeer isoo wacay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamu calaykum ina adeer. Ina adeer, waa fiicanahay, waa mahadsan tahay, waa ku salaamayaa. Wax dhib kun jeera isoo wacday, wax dhib zaa'id maa jiro? Ii yeerba, Ilaahay waa qafuur raxiime. Nambarkaan lagaama soo wici karo, nambarkaan muxuu ahaa? WhatsApp, okay, WhatsAppka hay maga soo dhihi kartaa, duca qabow ina adeerow? Maxaa tiri? Eber eber. Qabta aa gabar Ceel Dheer. Sugu waa wacaa gabadhi, maxaa ku dhaca? Hanada waa mahadsantahay. Shaashada ii garaaca qaraab, shaashada waa hilmaamteen, xaa jira alleh. Wiilka Nairobi baa kasoo dejine. Ii wada sheekada. Habarkoolaa ku.
Dejiyey ah? Habar kool maa ku dejiyey? Okay, waxaan rabaa inaan ka hadlo. Okay. Naahana haddaad run run u qabtay ilmaha Mulki Foster, Allah naxariistay, UK waday Maxamar ku dhiban soo wad xiis. Waxa af Soomaaliga soo qori xitaa halkama fahmin, mooja xitaa kama fahmin. Wiilka sheekhaasha ahaay wuxuu joogaa Sweden. Sweden ka raadsada. Af Soomaaligaa soo qortay one word kama fahmin. Hal af Soomaaligaa kama fahmin. Maxaa soo qortay? Kusoo celi bal iyo akhriya. Bal kaaliya akhriya. Suga, telefoona isoo wacay. Alla meesha. Warna daa na shaydaan in ku dhici weyna daayaana soo qabsan. I'm here not playing for football. Maxaa lagu dhaha for game football iga keenside. Maxay tiri wiilka? Wiil ma wiil maxay tiri? Maxay soo qortay naagta? Maxay soo qortay wiilka? Maxay soo qortay? Suga, akhri qoraalka dib akrinaa. Ilmaha ilma hooyadood dhimatay Muqdisho la geeyey lagu laga UK laga waday, xal u raadi. Ma fahmin af Soomaaligaas. Af Soomaaligaas weli ma fahmin. Ani wax aan kaa fahmin ma laha. Waxaan idin sheega, dhegaysto. Ma ku aragteen TikTok gabar Soomaaliya oo ooynaysa? Nambarkayga baraha bulshadu yaalla waa +46 761543605. Markayga maku galay. Nambarkayga waa +46 761543605. Nambarkayga qoro. Ilmo hooyadood dhimatay oo UK laga waday ayaa Xamar ku dhiban ayay ku tiraahday. Oh, okay. Ma aragteen hooyada baraha bulshada wareegaysa oo leh, maxaa la dhahaa, ii sheeg, Suga. Ma aragteen hooyada baraha bulshada ku jirta oo wareegaysa oo leh? Ma aragteen in maxaa la dhahaa, hooyada baraha bulshada ku jirta ma aragteen oo wareegaysa oo leh waa isdila Daahir Calasow haleyge, waa isqaawinaa? Marin malaba ay timaada, soo dhawaada. Ma arkin? Dadka qaar war usma hayaan. Gabadhaas ilmaheeday dulmisay, wax aan qariya ma haayeen. Gabadhaas ilmaheeday dulmisay. Ani halkaa fariina ugu reebaa. Horta halkaa waxaa ka salaamaya walaalayaalow, maxaa lagu dhahaa, duqda daalan. Duqda daalan shooladaada lama qabsan kara. Assalaamu calaykum. Kameeradaa idiin soo diraa qaraabaya.
Suur naaga saaran laakiin arag si fiican fiiri.
Waa lagu maqlayaa. Wow, muudaa gelinayso naagta ilmaheeda idaa dulmisay. Runta daa idiin sheegay, wax badan maalin baan ka hadlayaa, waqtiga ciriiri. Waa kanaa wiilkeena. Iisug, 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 wax yar iisug, wax yar iisug. May maqashaa? Muusika ka soo bax.
Hawrish.
Habar yar, salaamu calaykum.
Calaykum salaam hawrish.
See tahay? Daal ka waran?
Harona.
Wiilka waa ka xishoodsiiyaa. Habarka maaras kusoo aadi wejigaagaa rabna inaan aragno anage. Hawayo, see tahay?
Harona hawrish.
Haye, Ilaahay wuu ku nabad keenay Muqdisho, kaa nabad keenay Soomaaliya. Lama talyaanay maaw. Haye, wiilka ayaa xasuusta ku xirsaa ugu jira Soomaaliya. Wiilka ayaa xasuusta. Wiilkan waa wiilkii Soomaaliya inta la geeyey maaska xirnaayey. Soomaaliya asaga iyo hooyadii iyo walaalihii la geeyey, la dhibaateeyey, la rafaadiyey, la silciyey. Alxamdulilah, alshukurlah, waa kasoo saarnay. Dadka Soomaaliyeed aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa. Habri, waa ku salaanay, see tahay? Daal ka waran? Waa daala tahay umalay, nafaa tahay.
Maya hawrish, waa Harona, waa sheekey karaa.
Sheekeyn kartaa? Bal noo sheekey, ii waran, warkaysii.
Wallahi waxa waaye waa farxada la hadlaya.
Hadlaada, maasha Allah, tabaaraka Allah. Wuu xishoonayaa wiilkayga, gabdhaha iga cayuumina wiilkayga. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Habr, waxaa happy ku ahay, aa ku faraxsanahay maanta inaa farxad tahay. Wiil 10 beri ka hor markaa i imaanaysana walwalaa ku jiirtay, maadan seexan jiray habeen walba, subax walba waan kula hadli jiray. Horta waxaa kaaga mahad celinayaa, dadka bilowaadanka Soomaaliyey, qofka markaa howl u qabanaysid, waxaa waa ilmo asagaa 19 sano jira, lasoo rafaadiyey, lasoo silciyey. Alxamdulilah, alshukurlah. Maanta rafaad iyo silac dheer kadib, ma hadda koowaad Allahu subxaanahu watacaala ayaa iskale, idinkaana la Soomaaliyey. Aniga waxa ay qofkii meeshaan soo fariisanayay, filter maa kuu saara dadka filter maxaa ka kale filterkiisa idinka? Wallahi biyahana madaxa inkaga shubay, way u kacsanta maanta camal haylalama hadli karo. Maxaa kaa gala filterkiisa? Marka waxaa idiin sheega waxaa waaye inaan idin mahadceliya. Ani waxaa ahay janaalkii wax lasoo marinayay. Idinkaa sadaqada baxsaday, idinkaa maxaa lagu dhaha wax walba sameeyey, idinkaa ducada ila garab taagan, idinkaa wax walba ii sameeyay. Aniga waa idiin sheegay, calankaa buluuga ma aragtay iyo tusbaxaasaan sita. Tusbaxayga wuu iga dhacay miyaa? Aniga aashun dhexgalay isagoo tusbaxaygan soo qabsana.
Lacagaan diraa.
Lacag dira.
Lacag ka dira. Magac lacag dira.
Hal mar toos lama u dhimaan.
May maqashiin? Haa.
Ani 2 second mobilka lacag laga diraa, mar 2 second kugu soo noqonaa.
Haye. Sugmuudaan saara hadday go-aan anaa idin soo celinaya. Waa wiilkii Kanada laga keenay.
Hadda wallahi 18,000 aad gaarsiiseen. Maadaana yaqaan, anaa ku sheega waxaa dhiman. Habar yar markay si aan waa faraxsanahay maanta. Allah, anigu intaan iskeeya maanta camal madaxaa xabar yar ma ducaysanaa, qur'aan akhrisana, waa ducaysanaynaa. Habar yar, see tahay? Daalka waran?
Corona si fiican.
Habar, waxaa ku faraxsanahay horta sida wanaagsan wiilka. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa fariid, fariid dhale. Sabab idhaha Soomaaliya fariid inuu yahay idiin sheega. Maalintaa lacagta u diray intuu baxay ayuu wuxuu tagay degmada, wuxuu soo samaystay warqadda soo samaystay. Maxay ahayd? Warqadda dhalashada uu soo samaystay. Isqarina uu xishoonayaa. Warqadii dhalashadu soo samaystay. Habar, caadi waay warqadda dhalashadu. Fariid inaad tahay dadku sheega dee. 19 jiro waxaa ti, maasha Allah, tabaaraka Allah. Habareer, maskax waxaa kugu jirta 40 jir ah iyo 60 jir. Caqligaaga iyo saa isku soo dabartay. Dhacdhac, meeshaasuu tagay, meeshaasuu tagay, meeshaasuu tagay, baasiboorka, tikidka, viisadii. Waxaan rabaa halkaa inaa ugu mahadceliyo wiilka Muqdisho joogay ee ku caawiyay Cabdicasiis iyo wiilkii kala. Haye, hadal habar yar. Ha isug ma ay tidhaahdee? Haye, waa ku sugaa. Ha koolaan soo galay safartuu saan dhahay. Marka waxaa ugu mahadcelinayaa wiilka marinoo kuma soo qaban kara barnaamijkan wada walaalay sug. Wiilkii kale i caawiyey, Abudujaan, aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad aan kaaga mahadcelinayaa. Thank you very much.
Habar.
Waa daalan tahay, nafaa tahay, amba waa kasii baxayaa. Just waxaan rabay inaan ku dhaho waa ku faraxsana. Dadka Soomaalida ku daawanaya maxaa leedahay? Anna maxaa ay leedahay?
Wallahi hor saaid umaasiin adna sidoo kale waxa waaye 100%. Si fiican waxa waaye sida ii garab qabteen, ilaa khayr ha siiyo. Adna sidoo kale horteyda.
Waxaan ku rajaynayaa caafimaad iyo cimri dheer iyo cibaado suuban. Marya kuma soo qaban karo dadka isoo qabtay le qof aan soo qaban karo program aan wadaa. Waxaan kaaga mahadcelinaa adigana oo aan kaaga mahadcelinayaa oo habal sidaa ii maqashid, sidaa ii dhageysatid, sidaa wax walba oo fariidnimada kugu jirto, kartinimada kugu jirto. Maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaahay ha ku dhaafo. Wiil yar oo 19 sano jiro oo lasoo ciilay oo lasoo rafaadiyaa tahay, laakiin ayagaa cadaabta iyo ciil cadaabta aakhirna ayagaa ku dambeyna, adduunkana ayagaa ku cilmi doona. Ballan waxaan kaaga qaaday kuwiisaan kuu galay inay tomorrow ku hoos yimaadaan, adi lagu tuugo, lagu dhaha, "Please Maxamed Yarow, maamiye, habro ku ahay, eeda ku ahay, abtigaa baa i dhalay, eedadaa baa i dhashay, ayadaa waxaa isku ahaan jirnay," in lagu dhaho anaa ku tuugay. And you are the future of Somalia, mustaqbalka dalka. Sababta aan ku badbaadinayo waxa waa caruuraha u badbaadiyay, waa kuwii annagana bedeli lahaa. Haddaanan idinka in badbaadanin, yaan badbaadinaya? Dalkaas daduu u baahan yahay, annaga dadaa u baahannahay. Mustaqbalkii beri ayaa tahay. Mafahanday? Marka waxaan ku faraxsanahay in aad Nairobi timaaday, safaaraddana wiiga dambe aad tegaysid insha Allah. Marka safaaradda waxaada kuu soo dhamay shaani soo dhow kaasa. Markay safaaradda waxaada soo dhawaysa, bartaana soo fariisanayna, tikidkaaga Canada kuu diyaarinaa, Canada qofka laguu geyn lahayna waa kuu diyaarinaa, guriga aa ku degi laheed, waxaaga dhan waa isku kala dulsaaraa, anaa iga taqaanaa.
Ayaa hore mastahay.
Ma fahantay?
Haa, hore si fiican.
Haye, marka waxaan idin leeyahay anigana martiya ii imaanaysa, waxaa laisoo qoraa "I'm outside your house."